Axmed Garaad annagoo abaanu Isaaq nabad ka raadinayna oo sacabada hoorsanayna umana aanaan dhalan.
Dee hadalkaad leexinaysa, anu maanaa ku yidhi Axmed Garaad.
Maya. Inaadan wadinka isku haysta wadinka.
Anu maanaa ku yidhi. Anu maanaa ku yidhi, eeg hadalka doodaad rabtaa inaad leexisay, doodaad rabtaa inaad leexisay.
Hoos baan kaa dhegaysanay. Ii kaadi maya inaad hadalkan dhamaysto.
Aniga Axmed Garaadkan aad sheegaysid wax ka weyga waa waxaan u aqaanaa jifa yar. Anigu Axmed Garaad baan ku yidhi, anigu taan raadinayaay Axmed Garaadka ta aan kuu soo sheegay waa kuwa ugu daran ee hadda la ganacsada weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Heshiisyadii la wada galay marka hore reer Waqooyi Bari waxay ahayd reer Somaliland waa inay dhulkeeda naga joogaan inta Waqooyi Bari Soomaaliya siyaasadeedii nabadeeda loo adkeyn lahay, shacabka isdhexgalkana ha la ilaaliyo, sababta sirdoonka Soomaaliya inay soo galaan ayaa la diidan yahay, haddii kale amniga ayaa qalqalgalayo. Waxaana loo baahan yahay in Waqooyi Bari Soomaaliya markay amnigeeda adkayso in labada maamul ay wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan. Balse waxaaba la yaab leh ganacsatadii labada dhinac, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, wada hadal iyo wada shaqayn wadwad, qaadkaa la kala wareeguwaa, raashinkaa la kala wareeguwaa, dowladiiba kama warqabto wax isdhexmarayaba. Rag badan oo Dhulbahante ayaaba ganacsi toos kula jiro reer Somaliland oo qaadka xagga soo dejiyo, kuwan Etoobiya qaadkooda kala wareegsado oo isla shaqaysto. Dowladda inay arrintan wax ka qabato, ay tiraahdo war intii jawiga degayo oo la kala xisaabtamayo, qof kasta waa inuu meeshiisa joogo.
Fahan taan ka hadlayna waa taa.
Waxba ma kuu soconayso.
Inaad arrinkaadi Inaad arrinkaadi ma ku soconaysaa?
Dee hadalka anaa watid aan soo dhiga hadalka.
Dee Hadalka maanta o dhan miyaan ku dhegeysan? Noo soo dhigtay ilaa saacad baad hadlaysaa.
Dee hadba ilaa maanta hadlaysaan hoosta kaa dhegaysanayna.
Dee haddaad hoos iga dhegeysanaysa, hoos baad joogtay hadalka.
Dee adna hoos tag waaya haddaad la dhegaysanayn.
Inaad hadalkaan qaybsanno qaqalaalo.
Dee waaya aan kuu soo dhigo, waa soo koobaya. Waa soo koobaya.
Aynu kala xishoonno.
Waa soo kufisaa.
Raggaa kalaaba qaadanaya waa soo koobaya.
Waa soo kufisaa. Rag badan baa sugayay.
Ninka la yidhaahdo Xayuuko.
Maya. Daaro 04 iyo ninka kaleba waa inala saaran yihiin.
Waa la siinaya, waa soo koobaya. Xayuuko.
Inaad soo koob macnihi adigu waxbaad qaraysaa, daha saaraysaa. Ay qabyaalad baa ku wada.
Xayuukow. Xayuukow.
Qabyaalad baad qabada, ina qari baad ku wadaa adigu.
Ikaadi.
Udaa nin weyn ha soo kufiye.
Ikaadi.
Udaa ha soo kufiye.
Ikaadi. Xayuukow, Buuhooda nin baa keeni jiray raashin, ninkaasuna wuxuu ku keeni jiray gacan labaad. Markuu magaalada soo geliya rag ka soo kaxayn jiray. Ninkii saddex wiiloo yaryar baa israacay, madaxaa laga togtay. Waa tii Habar Yunista ay halkaa imaanayeen Buuhoodle ilahaayeen annagu dagaalka kuma jirno, maxaa naloo laynaya? Wadiga arkay. Waa tii lalahay magtiisi waa la bixiyey, waa tii laysku caayay. Xayuukow, ninkaa uun baa jiray. Nin kale oo maanta raashinkana midda kale gaadhiga Burco intuu ka soo qaado, Gorgor soo maraya, Gaashaama soo maraya, kiishka bariiska ah ee $28 ka jooga Buuhoodle dee 50 buu ku imaanaya intaa uu soo wado. Cid keentaana ma jirto inaadan marka inaadan waxaas waa feeg taasuun baa jirtay. Ninkiina waa tiri diray. Waana idin salaamaya raggaa kala hadalka siiya.
Waay Siciidow, Siciidow, siidaa garaad markaa daaro.
Maya, Siciid intaana siin, Siciid intaana siin. Hadal baa in adeerkayga raacay Aqalaale. Aqalaalow, waan garanayaa de adiga macnihii xoogaa yaran qabyaalad baa kaa muuqato oo Buuhoodle in wax laga sheegaa diidan tahay, nin Axmed Garaadaa tahay intaasaa diidan. Laakiin anigu igama aha inaan tolkay cambaareynayo oo tolkay aan leeyahay wax xun bay samaynayaan, ma ihi baahi, yacni ma lihi baahi ahaana ku caayi maayo. Laakiin waxaan leeyahay marba haddii sidaa loo kala ganacsanayo oo qaadkiina uu kasoo degayo Buuhoodle, baabuurtiina Gaashaamiyo Gorgor kasoo wareegayaan, adhigiina inta hawdka laga soo iibiyo isagoo soconaya, yacni adhi raac inta loo dhiibo kumayaal isagoo ah lasoo dhaafinayo xadka lagu kala wareejinayo.
Oo nimanka dekadiiba cunaqabatayn baa ka saaran ariga xaggee la geenaya?
Inaad erikaadide, inaad erikaadide macaana.
Cunaqabataynta la saaray.
Intaaba inaad caddayntiidii oo dhab ah baanu haynaa. Adhiga hawd laga soo iibiyo ee Marqaan iyo Heegale laga soo iibiyo, inta halkaa lasoo dhaafiyo Qurluga agtiisa lagu wareejiya oo halkaa lagu kala wareejiya. Ninka soo iibiyana waa nin Dhulbahanta, kan loo soo iibiyana waa nin Isaaqa. Waxaanu haynaa oo aanu ognahay baabuurta Burco laga soo raray ee raashinka ah ee sonkorta iyo bagaashka wada. Wallaahi waan soomanahay inaanan weli afurin, Ilaahay baa igu og, inay intay Gorka kasoo wareegaan oo Burco halkaa soo maraan, Gaashan soo maraan, inay Isweeto kasoo galaan, dhanka Etoobiya kasoo galaan. Markay Isweeto kasoo galaanna rag buu reer Buuhoodlaa ay ninka Isaaq uu halkaa lagala uu kaga dago steerinka uu qabto wiilka reer Buuhoodle, dabeedna uu xagga Soomaaliya usoo gudbiyo, bakhaarada dhigdhigo baanu ognahay. Dhanka Etoobiya intuu kasoo kaxay bakhaarada dhigdhigaan.
Hadalka isku celcelinaya, hadalka
Waa ku siinayaa madaxweyne. Ta mar haddii saas ay noqoto, ay saa tahay, in adeer Isaaq waynu ka adkaanay, waynu isdilnay, waynu ka adkaanay. Maxaa diidaya in aynu nabad ku baaqno, nabadgelyo laba maamuloo siman oo Soomaaliyeed oo Waqooyi Bariya Somaliland ah inaynu inagoo ah wada deganaano, isdhaafsanno, Maxaabiisteenna kala waxaysano, wiilasha Hargeysa iyo ku xidhan Madheera inaynu ku bedelano ee 100-ka aan gaadhin, inaynu 400 ama 300 iyo dooreen ku xidhan inaynu ku bedelano. Maxaa inoo diidaya? Maxaa inoo diidaya in waddooyinka la furo, in la kala ganacsado, cashuurta la kala qaato, si wacan wax laysu cashuuro, ee waxaan kootarabaaninaya faraha laga qaado? Taa way anu taanu ka shaqaynaya inaad tan Axmed Garaadka aad sheegaysidna, annagu hadda Axmed Garaad u ololeyn mayno, laakiin haddii ay dadku ay nabadgelyo caama la qaadan waayo, reer walbiba hadda Xudun iyo waxaan ogahay iyo Cergaabo way kala adeegtaan, caadi bay u kala adeegtaan Xudun iyo Cergaabo. Marka wax aan kala adeegan oo kala xidhan waxaa jirta Gumeys iyo Og oo halkaasna ciidanka ugu xooga badan baa fadhiya, laakiin meelaha kale oo dhan baabuurta waa isu furan tahay, waa la kala adeegtaa. Marka taasna
Sodiga lahaa hadeerta, sodiga lahaa hadeerta guumaysi oog baa kala adeegta.
Sookan qaadku sookan qaadku maro Gumaysiyo og.
Gumeysisna ma mara qaadku.
Sodiga lahaa guumaysi oog baa kala adeegta hadeerta.
Suusan u marin.
Ha, zero darafaro qaado.
Oo bal C wiilkaa Warsangele ha dambeeye daa ninkaa Dhumaanta c ilaa saddexdaa afartaa nin oo Dhumaanteenu eegaynaa.
Bal intaa yar aan idhaahdo.
Adigo ku dambeynaya, Siciidow.
Warniyow, waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Warniyahow, dhaqaadku iyadoo xabaddu socoto buu socday oo marayay, hadday daanta Hawdka tahay iyo hadday daanta Sanaag tahayba. Okay, qaadkan hadda aqlaa la sheegayo ee Habar Yunis iyo Habar Jecla isku qabteen way jirtaa, laakiin iskuma hayaan qaadku meesha uu kasoo dego. Qaadku hadduu Sanaag tegayo, hadduu Sool tegayo, hadduu Tog Dheer tegayo, ilaa Hargeysa qaadka taga, ilaa Wajaale soo gaadhaa, waa qaadka Buuhoodle ka dega. Hadaday waa qaadka Buuhoodle ka dega, waana ganacsi xor ah, waana ganacsi xor ah. Dadkuna inaad dad kala xidhan ma aha, dadku dad kala xidhan ma aha. Laakiin nin weyn mid baan kaga soo horjeedaa in adeerkayo arrintaa ah, reer waliba nabadda iskii ha u raadsado. Dee in adeer meeshan reera isma hayaan. Meeshan waxa weeye nimankaas reer ahaan isuma hayne, fikir iyo aragti iyo baynu isku qabanay, ma garata? Nabadda waxa weeye watay garaadadeenu ku baaqayeen maalintii xabaddu bilaabmaysay, watay ku baaqayeen 25-kii August, watay mar walba ku baaqaan. Laakiin inagu nabadda aynu la qaadanayno waa nabad noociya? Ma nabad waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbaante iyo Habar Yoonis u dhaxaysaa la qaadanaya iyo Warsangeli?
Daaro Daaradow, su'aal baa ku weydiinaya intaadan ka bixin ganacsigaadan ka bixin. Nin Dhulbahantaa baa tahay, weliba nin public figure aa tahay, weliba hadda Jijiga jooga. Qaadkaa mooyaane ganacsi kaloo Buuhoodle tago oo Burco ka baxa ma jira miyaad leedahay?
Inadeerow, dee waxa weeyaan ganacsigu haddii uu yahay mid Buuhoodle keliyana maaha, garaad, Buuhoodle keliya maaha. Waxa weye
Buuhoodle keliya maa, waa waddanka o dhan, waa deegaanka o dhan. Deegaanka o dhan.
deegaan Ganacsi hadda qaadkaas.
Carwooyinka Carwooyinka dharka laga iibsado wallahi Wajaale looga adeegaa iyo billahi tallah.
Inaadeer Inaadeer fiiri, haddii Wajaale looga adeego de maya, Wajaale haddii looga adeego, de Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, maaha magaalo reer leeyahay.
Isagoo muddaada
Eeg, midda jirta waxay tahay, war ganacsigu ma furan yahay? Yes, absolutely wuu furan yahay, ama Hawd ha noqoto ama ha noqoto Nugaal ha noqoto. Qodobka aan ka hadlayo haddaba, nin weyn waan kaaga aragti duwanahay, waxa weeye nabadda yaa lala qaadanaya, yaase nabaddu u dhaxaysaa? Waxaa wada hadlaya beelo baa nabadda loo wada qaadanaya, oo hadhowna ah waxa weeye in ay Somaliland adduunka ka gado. Awalba dad reer Somaliland islaayay, hawshana waa dhamaatay, waana tii waxa weeye ay Somaliland doonaysay, ismadeenu ay ka diidayeen, ma garata? Mise waxa weeye sidii laba maamul oo iyo laba waxa weeye dowladood baa loo wada hadlay? In arrinta meesha taallaa waa intaa. Wax haddeer Buuhoodle gaar loogu shaambadeeyo la yidhaahdo nabad bay waxa weeye keligeed doonaysaana, inaadeer ma jirto. Deegaanka waxa weeye Waqooyi Bari ama Khaatumo State ama Dhulbaahanta iyo waxa weeye nimanka Warsangeli, nimanka Fuqshini ay degaan, inaadeer wuu isku xidhan yahay, nabadiisuna waa isku xidhan tahay, colaadiisuna waa isku xidhan tahay. Marka intaasaan idin odhanaya, suldaanka siya.
Waad mahadsantahay. Oo bal Siciido, soo dhawow. Siciido, bal adiguna nooga warran xagga xaggiina iyo saad wax u ogtahay.
Horta waa salaamaya dhammaantiinba. Waxaa moodaa dadku inay nabadda ay aada u diidayaan oo colaada iyo balada iyo in dhibaata dhacdo la saadaalinayo, oo positiveka nabadda waa laga agleexanaya. Dad baa waxaa moodaa inayba colaada ku macaashayaan. Marka mar baan isiri hadaaye ka hadalo Ilaahay hortiisa, waxaanu iri: war ma aayad Qur'aan sheegaysaa iri in wixii mukhaadaraadna la isdhaafsiiso si nabada, wixii oo qaadku ka mid yahay, oo dad muslima ay wixii wanaaga ay isu sheegi waayaan oo nabadda ah. Marka waxba daliil ma hayaan dadku qaybtood in badan dadkan.
Halkaa aan su-aal kaa weydiiyey, nabaddu sultuu suldaanka guud ee Harti inoo soo qaaday ee Ceeri Gaaba tegay, nabaddii waxbaa iska bedelay?
Maya, nabaddu xaggeega Nabaddu dhinacayaga waa ka adag tahay, waa xarig adag oo la xiray, xarig saldanad xidho wey, mana furmaayo.
Raadinaya maxaa tahay raadinaysa?
Laakiin waxaa moodaa dee Maadaama isku xirana dadka reer Waqooyi Bari, salaadiintu ay nabad ka shaqaynayaan, siyaasiyiintuna colaad wax ku doonayaan. Hadda siyaasiyiinta qaybtood waxa xili maba heli karaanba haddaysan qoray garabka saarsan. Marka maba in la sheeg sheego ma rab. Waxa weeye waxaaba muhiim uga ah qoragaa ay wataan oo la yidhaha siyaasi hebel ba halkaa galay oo duqeynayo, madaxweyne hebel baa soo dhaqaaqa, ciidanku soo jifaya, madaxweyne hebel baa saa samaynayay, madaxweyne hebel waa madaxweyne colaadeed iyo madaxweyne nabada lama rabo mid xafiis fadhiyo iyo madaxweyne hebel hebel waxa lagu dooranayno waa nin nabadoona, hebel kale waa qalas. Waxa moodaa ummaddu inaynan rabinba ninka nabadda ka shaqaynaya ama nabad wax ugu doonaya dadkiisa, oo kii colaada iyo siyaasi colaad wax ku doonaya unbay wax la garab galaan oo u ololeeyaan oo wakti ku lumiyaan oo u alalaseeyaan. Oo hadda tusaale ahaan dadka reer Waqooyi Bari maanta doorka nabadda ee dhinacan Sanaag wuu ka adag yahay. Maxaa dhinaca Sool marka diidaya nabadda inay iyaguna qaataan oo sidaa suldaankii marka horeba nabadda soo xiray, sida Sanaag ee nabadda lagu wada noolyahay, in talada inta loo celiyo cuqaasha iyo waxgaradka la yidhahdo war bal haddee hadda waxba inagama dhinahe, nabadda een ballaarino, dhulka inaga maqana ee nabad ku doonno. Sow taas door maaha in la siiyo?
Dee Daarood muxuu u degay? Daaro hadal baa tiri waad degtay iyo madaxweyne ninkaasi bisa intuu hadal dho kasii degaya. War ku soco.
Waqooyi Bari baa aaminsan yahay miyaa? Waa Siciidow, ma Waqooyi Bari baa aaminsan tahay adigu?
Ha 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 ha.
Ha, Waqooyi Bari wuxuu aaminsanaan waaye, Waqooyi Bari waa aaminsan yahay, laakiin wuxuu rabaa, laakiin waa dadka raba dee sida wanaagga macnihi wax lagu
Waay.
In wax badan khaldan yihiin baan aaminsanahay.
raadinayo. Wax badanaa khaldan.
Wax badanay khaldan yihiin, in nabadda aan jaanis la siin, in colaadda jaanis la siiyey, in qalasnimo wax lagu doonayo iyo qoray, inaan qalin iyo buug wax lagu raadinayn. Waxyaalahaas maarata waa in la saxo u baahan baan u baahannahay in wax badan laga saxo. Marka nabadda waa nabad aada u wanaagsan aan hadda deegaanada ku wada hayno. Dadku nabad in loo soo noqdo liiska nabadda baanugu farayaa, colaadda laga soo noqdo. Qaadka waa lagu heshiin karayaa mise waa dad qayila dadkani, waa dad wada qayila oo malan dadka colaadda hadda hurinaya. Intay soo qayilaan bay meelaha intay yimaadaan dhaa colaad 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 colaad. War heedha, qayila, qaadka cuna, laakiin bal khayr ka shaqeeya, xaaraanta isticmaala, laakiin bal xaaraan ha noqonina najaasa oo dadka isku dirayo, colaad ka shaqeynayo, hurinayo fidmo hor leh, ummadda in la isku gubo. Ha noqonina dad noocaasa. Dad waxaa noqotaan in positiveka hore u wadayaho idinla kaftame sidaa Warsagal nabadda iyo go-yaasha cadcad idina barta bahasho go-yaal cadcad qaata. Weligee ba arag aan idinla kaftame nin reer Solo xataa jimcada khamiis cad qaba. War
Tolkay waxay ceebba waxay u yaqaanaan haddii hadda ay nabad raadiyaan, ceeb bay u yaqaanaanba, ma garanayaan macnihii. War nabad haddaad raadiso, qofka ninka colaadda wax ka yaqaanaa nabadna wax ka yaqaana. Nabad ceeb ma aha. Haddaan nabad inagu aynu ku baaqano, aynu gogol nabadeed dhigno, aynu geel qalqalno, aynu Isaaq nabad ka raadinayna, waa nabadgelyo aynu ku wada noolaan, maxaabiistana aynu la kala wareegno, ganacsiga xorkaana aynu kala ganacsanno. Haddii sidaa hadda la yidhaahdo, dad badan oo in adeerka aqalaale kamid yahay ceeb buu u yaqaanaa iyo cay.
Hadda Ilaaha ku dhaash nin weynow muxuu kuu tarayaa?
Ceebna ma aha, ceeb ma aha. Waxa weeye waxa weeye waxa weeye inaad ikaadi ikaadi ikaadi.
Suldaanka waxaan weydiinayaa suldan waxaan ku weydiinayaa Ceeri Gaabo.
Isaaq waynu isdilnay. Dagaalkii 2023gii waa guulaysanay, hubkii baynu kala hadhnay, raggii baynu waxaynu layno iyo wax maxaabiis aan ka dhiganay, lib baynu haysanaa. 100 sano soo socda Isaaq in lama kaftami karaan. Libtaa iyo nabadgelyada aynu haysanno inaynu xagga kalena inaynu gobonnimadu ay ku jirto, inaynu gobnahay, waxaynu ku tusi karnaa inaynu inagu gogol dhigno oo aynu nabad rasmiya ku baaqno, oo nabadda lagu baaqayaa nabad calaamadsan oo taariikh leh oo dheyd leh ay noqoto, oo la yidhahdo bishaas bisha markay intaa tahay maalinta noocaasa halkaa gogol baa idin taala reer Sheekh Isxaaqo iyo Somaliland, oo weliba maalintaas hadday imaanayaan iyo hadday imaan waayaanba geela inta la qalqalo oo raashinka la kariyo in loo diyaar garoobo.
War wax iyaga waa imaanayaan waa imaanayaan.
Nabaddu inagu marka nooca aynu nabadda u qaadan Fiiri, nabadda nooca markaynu u qaadano gool kaleynu dhalinay, Siciidow. Waxaynu tii guushii aynu qaadanay 2023, guushii labaad ee raacday baynu qaadan lahayn. Hadday taas inta nabadda intay yimaadaan sidaan lagu heshiiyo, waa guul labaad oo inagu aynu qaadan lahayn. Haddii taasi ay dhici weydo ay diidaanna, ayaga Ilaahayna wuu arkayaa, Soomaalina waa arkaysaa, Islaamna waa arkaya. Berri hadday kusoo weeraraan kaa guulaysan maayaan, sababtoo ah waad asmaysay, nafsi baad ku buuxisay, nabaddii baad ugu baaqday, geelaagii baad u qalqashay, way ku imaan waayeen, kaa guulaysan maayaan. Laakiin haddaad tidhaahda anigu Isaaqii anigu aan ka guulaystay, iyagu gogol ha dhigaan oo iyagu ha i baryaan oo nabad iyagu ha iga raadiyaan, oo suu nabad kaaga raadinaya.
9 bilood baad ku dhalatay. Ninku waa nin Soomaali oo geedkaad gashaba garanaya. Ma nin aad shalay aad ka raysay oo adigu aad ka raysay maanta iga raadi, adigu nabadgelyaanaya iga raadi, xaggee laga yaqaan? Adigu ma yeeli lahayd? War waxaan dadka aadan ka yeeshan dadka laguma dayo, nimayo. Waxaan dadka ka yeeshan dadka laguma dayo.
Nin weynow, waaba hubaa Isaaqu inay imaan lahaayeen mar haddii nabadda lagu baaqo. Anaa soo kaxayn lahaa Isaaq oo idil, waa keeni lahaa Sool, waxa oran lahaa nabadda qaata, reer Waqooyi Bari waa nabadoono, colaadii aa ku baragteen buugga waa xirnay, 50-50-ga annagaas ku dabeecad noqonay, labadii walaalaha waa wada noolaanayaan, dadka kaleto wada noolaanayaan ha wada noolaadeen, deegaanka aan si nabdoon ugu wada noolaano hayna deeqo, waa inaga badan yihiin.
Siciidow.
War intaan salaada ku maqnaa meesha raggi waa buuxaye.
Siciidow. Siciidow, Suldaan.
Miya dagaal baa dhacay? Raggii isbeeyeen, raggii meesha buuxo dagaalka waa buuxa meesha.
U aayo ukaadiga ninkaasaan weydiinayaa Siciidow, maadaama suldaanku nabadda Cerigaaba soo xidhay.
Maya. Maya, doodii bay waxba ka wadi kari waayeen, waa iska daateen, sababtoo ah dee dood anagu waxaanu haynaa waa dood rasmi.
Maadaama uu Suldaankii nabadda Cerigaaba soo xidhay, ma waxaad leedahay halkaa balaaya kama jirto oo Warsangeliga Sanaag iyo Dhulbaantaha Sanaagiba waxay ku gowracan yihiin nabadda suldaan ku qaaday?
Suldaanku soo reer Waqooyi Bari maaha, nin Warsageliya maaha. Reer Waqooyi Bari haddii madaxweynihii loo doortay qalaska haw nabadda keeni waa col la keeni waayo, kursigana iska fadhiyo uu filla Wardhiigle ku xirtay, maxaa xal loo diiday wixii aan dadka u keeno la qaato? Maxay hadda ku maqan yihiin qaybta maqan oo meelaha ku qaylinaysa? Nabadda nala qaata, waxaad ku diidaysaan ma leh. Khasab wey tani in nabad lagu wada noolaado. Yaa nabadda idiin doonayo kale idinku maqan? Suldaanka unbaa nabadda idiin keenay, maxaa ku diidaysin bedelkeeda? Waxaa markaad diidayso waa inaad bedelkeeda hayso. In yow in yow in yow maxal baa maxay xal maxay hayaan kuwa diidan nabadda?
Suldaan, Wax nabadda diiday ma haysaa adiga?
Muxuu Firdhiya u hayaa? Isug, Firdhiya muxuu hayaa? Kuwa hadda nabadda diidan ee Firdhiya la gruubka ah maxay hayaan oo Firdhiya u hayaa? Nabadda suldaankeena hadday diidayaan reer Waqooyi Bariya, iyagu maxay hayaan? Waxay hayaan in Xasan iyo dalxiisayaal u yimaadeen oo asbuuc walba hoteelka loo camiro. Maxal kale hayaan? War waxana waa iska dhamaanaysaa, hoteelku lagu jiri kari maayo.
Nabadda cidda diidan Nabadda cidda diidan baan kuu sheegayaa. Firdhiye markuu kambeynka gelayay doorashadii u dambeysay wuxuu lahaa, wuxuu ku gelayey, waxaan diyaarinaynaa ciidankii aanu kaga howlgeli lahayn Sanaag, Ceerigaab aanu ku tegi lahayn, waxaana ballan qaadayaa inaan magaalada gacanta soo geliyo SSC. Xilligaa SSC baa jirtay. Gacanta waxa weeye Waqooyi Bari baan soo gelinayaa. Marka nabadda de ninka diidanba waa ninka hogaanka dalka u ah dadka deegaanka iminka haddeer Waqooyi Bari la yidhaahdo. Isagaa ka koow ah.
Hadda ma nabad Hadda ma nabad buu hayaa? Col lama hayaa, nabadna ma hayaa. Kuwuu u sheegaya col baan hayaa, been buu u sheegayay. Kursiguu rabay, kursiga u caddaa ma heli karo, kursi kuma fadhiisan karayo hadduuna balaayo sheegay wax dhintay, waxbaan leynaya, waxbaan dilayaa, asaa buusa, asaa budu kiyo hadda cambuulo barta wey. Xal ma leh, faa'iido kuma dhex jirto, wax ku dhex jira male, waa lagu khaldamay. Dadku way khaldamaan, magaalooyin dhan baa khaldamay, degmooyin dhan iyo boqorro dhan baa khaldama. Kulli ibni aadama khadaawuun wakhayru khadaawuuna tawa. Waa la khaldamay, ha laga soo noqdo khaladkii, dib aynu u saxno oo ninkan aynan doonanina col iyo nabadda waxba ka ogeyn aynu iska qabanno, oo mid col iyo nabad inoo geyn inoo doonaya aynu daba raacno, ama aynu saldanada halkeeda nabad ay ka bilaabeen een ku daba fayno, yaan dood la gelin, een dharka adaad wada xirano subax, yaa qof dhar madowba la aragba, kulligiinba lagu dabadaydo sidaa saldanadu dharka aad u xirteen ee Cirro cimaamada usoo duubta madaxa oo diyaaradda usoo fula maradiisa cad kafantiisa usoo qaatay, ama geeri ama nolol, nolol buu doortay. Marka waa iska bixiya maradii caddayd, hadda nabad buu qaatay. Nabadda qaata, colaad waxba kuma soo kordhayso. Firdhiyo colaad idinma deeqsiin karayo, waxba idinkuma oga, waxba guri kaga kursibu kaga jiraa hadda, qol buu guriguba dhista qurxoon oo fillow ah, waxba idinkuma maqna, yuu idin lugoyn, waqtiga idinka lumin. Meelahaana timaado tiraa colaad baan rabnaa, Isaaqa door ma aha, arigiina iyo xoolihiina u dadaala, meel nabada daaqa geeya. Maanta waxaan arkaya Puntland oo dhahaysa booyadaanba soo dhaamiyey.
Suldaan.
Waa dhaliilaya, waa ka soo horjeeda hala gubo.
Suldaan, suldaanka nabaddu noo soo qaaday nabad noocee ahayd? Noo sheeg bal, adoo raalli ah.
Nabad qurux badan baa laydin keenay oo nabad waxaa laydin keenay wanaagsan, laakiin dhinaca ka eegeysaan baa dhinac colaada ahayd. Colaadaad ka eegeyseen qorageeda ma idin dhabadeed ma haysaan, dhabadaa ka eegeyseen ma haysaan. Haddaan idin yiraahdo maxaad nabadayda bedelkeeda haysaan, maxaa haysaan? Ashuunkaa ku aadamaysa, qol baa idiin xiran, Laasaana ma soo dhaafaya? Oo marka deegaanadii kale dowladdii ma geey, nidaamkii dawligaa ma shaqaynaya loo igmaday, ma yahay madaxweynihii loo baahnaa? Ma haysaan wax isbedela? Maxaa iska kiin bedel? Waxbaa nusqaamay, dadkiiba hadda isdiidanba iska hor keenay oo laba laba aan afka la isku taagaya. Munaafaqad buu bilaabay. Ha la iska qabto qofku hadduu munaafiq noqdo, muuminku waa ku gubtaa, dab munaafiq shidaale muumin baa ku gubta. War waxaan ummadda laga qabto niman yahow, oo dadka reer Waqooyi Bari dhaba toosan oo hagaagsan ha la saaro, oo caqligu ha shaqeeyo, oo garaadada garaadkii lagu barta ha shaqeeyo, maskaxda ahaa muruqa ha maaleen oo maskaxda ha maaleen, sidii Dhulbahantiin la yaqaana baa loo baahan yahay.
Dhulbahanta hadda kii ma ahayn naqaanay, waa la asal madoorshay, balaaya alla ku salladay, qoladii filla Wardhiigle baa soo duushay, xasigiya meesha dhigtaa, dadkii bay borograaminayaanba. Waxaan nabadna ahayn, col lahayn oo calina garla ciidid garla ka socota deegaanada. Dadkiibaa wax gar daran iyo waxaan gar lahaynba la kala garanba mayaba, wixiiba waa isa dhex hordayaanba. Markaasaa maalin waxa lasoo tura fuustooyin iyo belo iyo waxbaa lasku soo hogaaminaya. Waa wax faji walaaqi jiray qolada hadda lagu xirtay halkaa filada fadhida. Waana waxaas ka qabtan mayo. Runta haddii laisu sheego waa wax wanaagsan. Dadka reer waqooyi bar uma baahna in la lugooyo, lugooyo dadkan uma baahnaniyo. Horu socod bay rabaan, hanaan toosan bay rabaan, dhab bay rabaan, nabad ah, xasilooni bay rabaan, siyaasad bay rabaan, fikir bay rabaan saliima. Waxay rabaan wax qoto dheer oo dadku lagu nagayn karo. Halay cimaamado, halay caanashubo, waxa soo dhammaatay. Kursi halaysiiyo kuu dhammaayey, intii tirada ahayd baadaa helay ugu badnayd oo aadana kusoo baxo kursi ku doono. Nin Soomaaliya kursi ku helo maamul ah kii ugu horreeyay way tirada intaa lee qaata. Waxba kama tegin, ma hambayn, waxba ma hambayn. Muxuu hambay? Wixii baqaliya warqad buu ku qortay, warqadda caddeed buu ku qortay, uu raacina saxiixii waa wataa, waa darajadii uu haystaa. Maxaa darajada la siiyey? Waa qof nooceeya marka dib baa loo fiirinaya miyaa hadda? War mar hore ahayd inaan iska egnay, haddayse ku khaldanay haatana iska qabano intay goorgoor tahay. Waxba yaan meelaha looga aloosan. Colaad baan rabnaa, colaad. Maxaa colaadda ka taraysaan in marka xaggee ka gashaan oo ka goysaan? Berriba waxa weeye colaadda meelaad geenaysaan lama oge. War waa idin salaamaya. Doodahan kama qayb qaada dad noocyada caadifada, dad caadifadaysan oo anuma jeclaan la goosto. Warsangale waasahay, Warsangale isnatin waxba ma ahaba, ka soo qaad. Adigu maxaa tahay marka? Adigu maxaa tahay? Maxaa isdhaanaa maanta? Adaaba iga sii fool xun maanta aran.
Sababto meesha waxaa ka dhacay xiisad dagaala ka dhacay, waxaana loo baahan yahay reer Somaliland dhulkiina ku ekaada, reer waqooyi bari dhulkiina ku ekaada. Somaliland inay la ganacsato waqooyi bari faa'iido badan ayadaa ku qabto, laakiin waqooyi bari faa'iido kuma qabto. Sababto reer Somaliland waxay u baahan yihiin suuq ay wax ku iibiyaan, haddee tahay wixii dekeda Berbere laga soo dejiyo, haddee tahay qaadkii, ganacsiga dhammaay dhinacan soo aadalaya dekeda Boosaaso, meel kastoo aadaa. Marka dhinaca dhan oo waqooyi bari la xuduudaha sicir bara culusaa soo wajaha, laakiin ganacsatadii ma la kala celin karo. Rag badan ayaa isku daya xitaa inay siyaasad ahaan la shaqaystaan Somaliland, oo loo sheegay xitaa inuu Firdhiye dad badan oo kamid a Dhulbahanta inay la shaqaystaan oo arrinta loo baahay in laga qabto. Mar haddii ganacsi isdhexmar bilaabo, sirdoonaa lasoo dhexgelinaa meesha, dadkii kala furfuro, dhaqaalo ku bixiyo. Horena saa ogadeen, Jaamac Shabeel markuu imaanayay iskama imaan, waa nin qaab wuxuu u socday farsamaysan, dowlad kama socon, oday nabadoon oo iska dhigay. Wuu imaaday, maxaabiista wuu la kulmay, magaaladii maray, waa qayilay, waa fadhiistay, dhaqaalaa kala baxay. Laakiin inta goorgoortaa laga gaaray, waa la waday, hoteelkan fadhiisaa la yiri, hadda xabsi u baahanta waa lasoo tusay, dadaa la daba dhigay, kontaroolkiisaa la yareeyey. Waxaa la arkay ninkan inuu arrimo siyaasad ka hadlayo. Waxaaba kaaga dar idaacadaha intuu wacdo oo su'aalo badan oo siyaasad ka hadlaya. Arrin waqooyi bari waa taageersanoo, sababtoo ah markii Muuse xilka hayay beesha Garxajis ayuu u kaambeyn gareynaya, isagoo kamid ah xisbiga Wadani. Wuxuu dhahayay Muuse wuu ku qaldan yahay inuu maanta awood ciid u isticmaalo. Maanta wuxuu taagay dadku walaalo weynnahay, ha laisku furo ummadda, ha laisku soo dhaweeyo. Jaamaca Shabeeb markay arkay inuu dhaqdhaqaaq idaacadaha ka sameynayo, Firdhihii saaxiib walaahda ninkan wuxuu soo wado dadka qulubtooda kala fogeyna, ninka meel saara yiri, saaxiib meeshaada ku jir, hotelkaaga waqtigaa qaado, cid kuu qashaadaysa male. Sababtoo ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya wuu ka hortaga. Marka maadaama ninkan uu wado arrin ummadda lagu kala furaayo, waa lagu fahmay. Haddana hadda ganacsiyaa bilowda. Marka ganacsi farsamo dowladda xitaa ma ogaba nimankan qaadwalayaashii waa lasla socda, waa lasla shaqaysan, waa Firdhiye caleemasaar iyo arrimo badan iyo dowladda federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland tartankooda iyo siyaasadaas oo Xasan Sheekh loogu hela halkaasooba ku mashquulsan yahay. Marka waxaa laga hadlaa waqooyi bari Soomaaliya inay waqooyi galbeed la fadhiisato ay wax kala goostaan, maadaama laba maamul ay daris yihiin. Warkaale aan wada fadhiisano, maxaabiista naga xidhan aan kala bedelano oo aan wada shaqaysano. Laba maamul dadka in la dhex galo, isku soo fadhiistaan, maxaabiista la kala maxkamadeeyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin in laisdul fadhiyo waana dhibaato meesha taala. Ragga la ganacsatana waa in rag la qabtaa, lala fadhiistaa sababta ku kaliftay in maamulkan asoona go'aan ka gaarin in ganacsi lala bilaabo. Waxay noqonaysaa xukuumadda ee Firdhiye in halkaas fashil siyaasadeed kasoo gaaray. Dowladdu waa inay sirdoonadeeda adkeysaa, amniga sida loo adkeeyo. Haddaan amniga xagga sirdoonka adkeynin, waxaa lagu soo dhexgelinaa dhaqaalo fara badan oo waaliya. Lacagtii Imaaraadkana meel kasta waa yaacday. Iska daa Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho joogo ayaa Siciid Cabdullaahi Deni ku jeejeesow ah. Shirka hadda magaalada Muqdisho ka dhacow ah, Villa Soomaaliya Xasan waa laga ogolaaday, laakiin maxay tahay lacagtii waalida Xasanaa la bixiyey waa lagu harqiyey. Xasan wuxuu ku dooday: ilma adeeraalo, aniga mandate-keyga haystaaye, anoo mandate leh oo wax iga dhammaanin sida Farmaajo miye ha igeenina Xalana, laakiin shuruudiina waa idii aqbalaa. Dani Axmed Madoobe shuruudooda haddii la aqbalay, Xasan waa ka tanasulay. Horaan kugu sheegay Xasan duruufta ay bedesho ku dhahay. Asxaabay, soo dhammaan kasta joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.